Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa saaka 6dii subaxnimo ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa BSF oo ay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilowareedyo xilkasa oo ku sugan gudaha Gaalkacyo ayaa noo sheegay in dagaalku uu ku bilowday kadib markii ciidanka BSF ay hoobiye ku garaaceen shacabka ku dhow xerada ay ciidanka BSF ku leeyihiin agagaarka garoonka magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Ciidanka Puntland oo weerarkaas ka falceliyey ayaa weerar ku ekeeyey xerada ciidanka BSF oo ku taala agagaarka garoonka Gaalkacyo, waxaana ciidanka Puntland u suurta gashay in ay gudaha u galaan xerada ciidanka BSF ayna ka saaraan ciidamada BSF, kuwaas oo la sheegay inay isaga baxeen xeradaasi. Dagaalka oo socday muddo kooban ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay xerada ciidanka BSF ee ku taala garoonka Gaalkacyo dhanka Puntland. Dhimasho iyo dhaawac ayaana laga soo tabinayaa halkaasi, waxaana naloo xaqiijiyey in dhaawacu uu ka badan yahay 8 qof. Ciidanka Puntland ayaana la arkayey iyagoo soo bandhigaya maxaabiis ay ka qabsadeen ciidanka BSF ayna ku qabsadeen dagaalka iyaga iyo dhex maray ciidanka BSF. Sidoo kale ciidamo ka tirsan ee BSF ayaa iyadana la sheegay inay isaga baxsadeen xerada, waxaana la sheegay in ay u carareen duurka bannaanka magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa horey u sheegtay in xerada ciidanka BSF ay isaga guuraan maadaama ay muhiim u tahay ayna kaabiga ku hayso garoonka Gaalkacyo dhanka Puntland, sidaas darteedna aysan ku sii sugnaan karin ciidanka BSF. Mawlid Faratol, Shabeelle TV.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu sameynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.